Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Cumar Cawaale Ibraahim, afhayeenka qurba joogta beesha Ciise. Waxa weeyaan beesha Ciise waa 12 reer. Waxalla wixii ka dhaca gudaha iyo saddexda wadanba inaan ka hadlo waajibi saaran weejaan. Waxaa caawa naga soo gaadhay Jabuuti war deg dega, gabdhaha Yonis Muuse ee Jabuuti ururka ku leh oo socday inay siyaartaan Jabuuti, jeelka Jabuutiya Gabood, inamadii xidhxidhnaa ee xaqdarada loo xidhay, Cabdiraxmaan Tiegs, Doctor Xaamud Cabdi, oo jeelka Gabood ku jira 2 bilood uguna jira because of qolada ay yihiin odax gobbay yihiin bas. Yonis Muuse siyaaradii khilaafkii ay dowladdii iyo reerku isla dhex galeen daraaddeed ayaa loogu haystaa. Gabdhihii jeelka ayay inay siyaarteen dooneen. Maanta oo bisha February 26 tahay, 2dii duhurnimo ayay baabuur qaateen, jeelkiibay tegeen. Waxay dhaheen: "Inamadii na tusa, inamadaan siyaarinaynaa, na tusiya. Hub ma sitaan, dembi ma galayaan, dhib dadu ma geynayaan." Waxay dhaheen: "Wiilashaabanu imana, na tusiya." Marka xaqdaradu intay la egtahay adduunku ayaa ka yaaban, adduunyadoo dhan baa aragtay xaqdarada oo dowladda Jabuuti samaynayso iyo askarta iyo ciidanka. Kolley nin baa xakuma, Ismaaciil baa ka madaxa iyo inta ka hoos shaqaysa. Dembigoo dhanna waxaa qaba waa Ismaaciil. Waxaweeyaan dadkii waa loo diiday jeelkii.